Isku imaatin ka dhacay afaafka hore ee City Hallka magaalada Columbus oo lagu xasuusanayay islamarkaana cadaalad loogu raadinayay Allaha u naxariistee marxuum Imaam Doctor Maxamed Xasan oo sanadkii 2021-ka bishii Disembar koox arxan daran ay ku dileen magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelada marxuumka, culimo, haween, dhalinyaro, caruur iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Ohio. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodii ka sinaayeen wanaagga qofnimo iyo kaalinta uu bulshada kaga jiray imaamka, waxayna sidoo kale maamulka magaalada Columbus iyo laamaha ammaanka ay weydiisteen in cadaalad loo helo Doctor Maxamed Xasan oo weli quluubta bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool.
Waxaan Ilaah ka baryaynaa, insha Allah, cadaalad inuu helo, in ciddii geysatay dembigaas foosha xun waxa weeye in cadaaladda la mariyo, in maalin aan aragno iyagoo cadaaladda la geeyey, insha Allah. Taasaan Ilaah ka baryaynaa, mana nasanayna ilaa ciddii dembigaas geysata cadaaladda laga geynaya.
Maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waxay isugu timid in ay muujiso inay weli u taagan tahay cadaalad u raadinta sheekheenii, imaamkeenii, walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha huwiyo. Sidan aan u iman doonaa, waa taagnaan doonaa ilaa kayskiisa lasoo gebagabeeyo, dhammaan dadkii gacan ku dhiiglayaashaana lasoo qabto. Waxaan uga mahad celinaynaa laamaha amniga hawsha quruxda badan ay qabteen, laakiin runtii waxaa noo laaban su'aalo fara badan, bulshada u laaban, qoysku ka dhashay u laaban, maxaan ku yidhaha, saaxiibadii u laaban, masaajidii uu hogaamiyaha u ahaa iyo communitygiisii u laaban. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga inay dedejiyaan in ay barnaamijkaas ay maaragtay soo afjaraan, in su'aalaha badan ay jaaliyadeennu qabto, bulshadeennu qabto, jawaabtooda lasoo gebagabeeyo. Communityganina waxaan ugu baaqaynaa maalinka trialka la qabanayo dhammaan inaan soo buuxinno. Sheekh Maxamed Xasan, Allah naxariista, waxaan maanta u tari karna duca ka soko waxa weeyaan inaan tusno in uu ka dhashay ummad isaga aad u jecel, uu hogaamiye ahaa, uu ka tegey.
Waxaan leeyahay communitiga waa muuqatay kaalinta communitiga oo dhammaystiran in loo wada istaagay. Haddana sanad guura ayay ka soo wareegtay, cadaaladdii ma dhammaystirmin ilaa iyo hadda. Weli waxaan ku soconnaa wakhtiyada dhow ee soo socda inaan haddana isgarabsanno oo cadaaladdaasi uu helo. Tii Ilaahay taa aakhiro horta Ilaahay inuu jannada Firdowse geeyo. Ilaahay taasi waxyaabaha uu ballanqaaday weeye, shuruudaha iyo nidaamka iyo sida loo dilay iyo gacanta ka gardaran ee dishay. Haddaanu nahay Soomaalida Ameerikaanka ah ee guud ahaan Maraykan ku nool, qof walba arrintan markay jirto oo aad aragto, haddii aad kaalintaada aad ka seexato, maxaa iga galay aad tidhaahdo, qof walba halkaagay kugu imanaysaa. Cadaaladdana communitiyada aan idhaahdo Maraykanka ee ku nool meel walbana waa inay kaga daydaan. Halkan waxaan u malaynayaa ilaa 10-eeyo qof iyo ka badan luqadda Ingiriisiga ayay ku baxday wakhtiga arrintan dhacday, dhacdada iyo qaabdarradeedii foolxumada siday u dhacday, tiiraanyada iyo caloolxumada nagu reebtay. Waxay arrintan laftirkeed ay ku noqonaysaa gaabis dadka dawladdu ay ku dhammaato oo justiceka iyo cadaaladda aan uga fadhinno. Annagu haddaanu nahay communitiga, wax walba waxa laynoo diro kaalimaheennii waa dhammaystiraynaa, waana taagannahay. Hadday qorrax noqoto, hadday qabow noqoto, waa u taagannahay, waana u istaagaynaa ilaa aan ka gaarno. Marka waxaan leenahay arrintaasna yaan laga caajisin.
Waa sax dowladdu inay waxqabad samaysay, waxna isku dayday, laakiinse waa gaabis. Weli heerkii aan rabnay ma aanan gaarin, waana rajaynaynaa insha Allah. Sida oo aad maqlayseen ee odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, run ahaantii wax kasta iyo saacad walba waxaynu ugu qaadato dhedo iyo dhaxan, qaboob iyo kuleel, waxaan qabnaba waxaan u taagannahay in aan raadino walaalkeen xaqiisii, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo idinku wargelinaynaa dhammaanba Soomaali weynta Columbus, si aan hore idinkaaga codsanay ama laidinkugu sheegaba, in maalimaha fooda nagu soo haayo ee maxkamadda in aan isugu wada nimaadno annagoo midaysan.
Haddii aan nahay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyada ku nool iyo gabdhaha eriyada uu ku noolaa ku nool, aad iyo aad waxaan u tawnay xubin muhiim ah. Macallinkeennii ayaan tawnay, imaamkeennii ayaan tawnay, waxaan tawnay ninkii u diyaarinayay transportation ilmaheenna iskuulka, ka walwalayay ilmaha iskuulka la geey waayo, aad u caawinayay hooyooyinka gacantooda ay aad u liidato. Masaakiintii ayaa dareemay, mugdi galay, uu caawin jiray. Marka waxaan rabnaa oon aan u taagannahay maanta Qabowgan iyo weatherkan waxaan u taagannahay inaan cadaalad helno, inaan imaamkeenna cadaalad u helno, inaan just waxaan cadaalad ahayn. Imaam Maxamed wuxuu jeclaa cadaaladda, wuxuu u istaagi jiray cadaaladda inuu garab siiyo. Nasiib darro, naftiisii ayaa uu lose gareeyey. Maanta waxaan u taagannahay oo aan u taagnaan doonaa forever, inta ay nafta ay nagu jirto, in imaamka, qaa'idkeenna, leaderkeenna aan cadaalad u helno.
Aad baad u mahadsan tahay, Shaaciya TV. Galabta halkana waxaan isugu nimaanay marka koowaad inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno dhacdooyinkii ka dambeeyey dilkii Imaam Moxamed sanadkii lasoo dhaafay ee Allah u naxariistay loogu geystay magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Nasiib wanaag waxaa ah in maantayto dadkii dilkaa geystay qeyb ka mida ama andhaho laba qof ay maanta u xiran yihiin. Kulankayga galabtana wuxuu ahaa aanu ku dalbanaynay in la dedejiyo cadaalad sida uu heli lahaa Imaam Moxamed. Waxaanu ognahay dee inaysan sahlanayn runta marka laga hadlo marka dil noocan oo kalea uu dhaco in dilkaasi uu helo cadaalad. Marka aad baan uga mahad celinaynaa qolooyinka law enforcementiga iyo sidoo kaleeto city-ga labaduba. Laakiin insha Allah waxaanu dalbanaynaa in cadaaladda la dedejiyo, dadka xiranna dacwadoodu marka ay bilaabato sidoo kale la dedejiyo. Dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan Columbus, Ohio, oo geeridii Imaam Moxamed kadib run ahaantii taageero buuxa oo weyn muujiyey, ayaguna inaysan ka daalin ilaa aanu ka hubinayna inuu cadaalad helo. Maxaan ku dhahay, Imaam Moxamed, Allah u naxariistee. Aad baan uga mahad celinaynaa qof walba oo galabta halkan yimaaday. Wixii xoogay soo kordhanay insha Allah waa la wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin, Shaaciya TV.
Waxaan weli la xanuunsannahay dhibaatadaas oo sanadka horna gaartay. Waxaan weli quudaraynaynaa oo aan rabnaa in cadaalad rasmi ah loo helo Sheekh Maxamed. Waa jirtaa inay laba qof xiran tahay, waa jirtaa inay trialka uu soo daba joogo, laakiin welise waxaan rabnaa qof walba oo lug ku lahaa arrintan dilka ah in gacanta lagu soo dhigo, cadaalad rasmi ana la marsiiyo. Marka ummadda Soomaaliyeedna magaalada Columbus waxaan ugu baaqayaa, ma dhammaanin dagaalkii, dagaalkii weli waa socdaa oo cadaaladda lagu heli lahaa sheekha. Aan isha ku hayno, aan garab istaagno date-yada soo socdo, siiba January 3rd waa hearingkii ugu horeeyey. Kadibna dhammaadka bishan waxaa jiri doono dacwadii weyneed. Mar walba oo naloo baahdo aan garab istaagno.
Laba ka mid ah carruurta Doctor Maxamed ayaa sidoo kale laamaha ammaanka weydiistay in cadaalad loo helo aabe imaam hogaamiye marxuum Doctor Maxamed Xasan oo kooxo arxan daran ay ku dileen magaalada Columbus, Ohio.
First and foremost, I'd like to thank everyone that came here. It really shows the support that not only that my father had, that he touched everyone both directly and indirectly. So I would like to thank that from the bottom of my heart. Thank you so much. I'd also like to thank everyone behind the scenes who has been helping us from day one, ever since we found my father's body till today. They've been with us since the court dates. They've been with us through everything. So I'd also like to thank them. Thank you very much. My father was a great man, like you've heard it before. Countless good deeds. We hope that he's not forgotten. We hope that he doesn't turn into another one of these statistics. We hope that his legacy can continue to go forth. And inshallah ta'ala, may he rest in peace.
First of all, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, who is. Yeah. I'd like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, who is Hayyun la yamut. As we know, as a Muslim, we believe every person shall taste death. However, death is painful in a different way, and we were not expected. We believe in our faith that every single person will die one day. But the way my dad died was not something that we ever imagined. Alhamdulillah, we believed that this is a country of peace. Where we came from, there's a lot of war. But we were not expecting that one of us will die because of a gunshot. But Alhamdulillah, we don't say why it happened, but we believe the Qadr. Also, I would like to thank every single person who showed up today, who supported us from the day that my dad was missing. Alhamdulillah, we are very grateful.
And as the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Man lam yashkurin nasa la yashkurillah." So whoever is not grateful to the people, he will not grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, we're very thankful. The hard work, the commitment, the time that you spent us. I would also like to thank the city, the police, Detective Westfall, who is the leader, who is leading our case, and any other person in other community who starts searching and getting more information. I will still request up to this day, even though it has been a one year, if you have any information, please share with the police. Call the numbers and please share. It's never going to be too late, as other speakers said as well.
Cabdisalaan Maxamed, Shaaciya TV, Columbus, Ohio.